Iyadoo ay weli ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo Somaliland deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey halkaa ku dagaalamayay ciidamo kala taabacsan labadaasi maamul. Waxaana dagaalkaasi ka hadlay gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo isagu sheegay in dagaalkaasi uu yahay mid dhibaato mooye aan wax faa'iido ah laga dhexleelin. Waxuuna baaq u diray labada maamul ee halkaa ku dagaalamaya in si sharuud la-aana ay u joojiyaan dagaalka dhiiggu uu ku qubanayo. Waxa uuna intaa ku daray in lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, oo markaa dadka muslimiinta ah ay markaa ahayd in ay cibaadeystaan, balse aysan ahayn in dhiig dad muslima la daadiyo. Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo isagu baaq u diraya labadaasi maamul ee halkaa ku dagaalamaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigu ma garan Tukaraq waxa yaalla ee dad loogu dhammaynayo dagaal iyo colaad. Hadda ka horna waa nidhi laguma tarmee, waa lagu tirmaa. Nabad iyo barwaaqana waa lagu tarmaa. Waxaan leeyahay labada qaybood ee Soomaaliya maanta halkaa ku dagaalamaysaa waxay ahaayeen labadii qaybood ee nabadda ahaa. Hadde waxaan filayaa dadka wax kale looma hayn, laakiin nabaddaasi waxay ahayd nolol uu dadku ku shaqaysto. Maantase waxaa ka dhacaya waxa weeye waa dhibaato, qax iyo dhimasho iyo baaba keenaysa. Waxaan soo jeedinaynaa oon madaxda qaybaha u soo jeedinaynaa in ay dagaalkaa joojiyaan oy dadka nabad ugu baaqaan oo dadku ay noolaadaan ee ayna dhiman. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: tolaan toofiiq lahayn, naagaan tashiil lahayn iyo madaxaan tudhis lahayn, midna laguma tafantoof beelo. Madaxdaa waxaan u soo jeedinayaa inay u tudhaan dadka oy ka joojiyaan dagaalka.
Si kastaba ahaatee, dagaalkan u dhexeeya labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa waayadii ugu dambeysay waxa uu ka taagnaa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku muransan yihiin lahaanshaha deegaan ahaan labada maamul. Cabdifataax Maxamuud Diiri Shaarkey, KGS TV.